Maanta su'aalaa qabaa, waana khasab in laga jawaabo. Maxay kula tahay adiga muuqaalka? Ma u aragtaa in Somaliland ay ka laaban doonto heshiiskaas, mise bahdilkan ayaa qayb ka ah qiimaha aqoonsiga? Aragtidaada waxa garadnimo hoos nooga rab. Bilowga fadeexada. Ma laga yaabaa in damaca aqoonsiga uu gaaray xeer lagu xaqiro astaantii ugu muhiimsaneed ee ummadda Soomaaliyeed lahayd? Caawa waxaan falanqaynaynaa muuqaal argagax leh oo laga soo duubay mid ka mid ah shirkadaha daabacadda ee magaalada Hargeysa. Waxaan arkaynaa nin u dhashay dalka Israa'iil oo kaba kula dul socda calanka Somaliland, gaar ahaan isagoo ku tumanaya magac Eebe iyo magaca Rasuulku sallallahu calayhi wasallam. Maxay tahay xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa muuqaalka? Ma aqoonsi baa la raadinayaa mise waa bahdil qarannimo? Ku soo dhawaada falanqayn cilmiyada qoto dheer. Waxaan arkaynaa nin Israa'iiliya oo calanka Somaliland oo ku qoran magac Eebe iyo magac Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku dul soconaya isagoo kabihiisa qaba. Haddaba intaan muuqaalka gudgalin, waxaa kaa xusanayaa muuqaalkan inaad like garaysid, channelkan aad subscribe garaysid si video walba cusub kusoo garo. Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca diinta marka laga eego, muuqaalkan maaha mid loo dulqaadan karo. Calanka Somaliland waxaa ku qoran kelimada tawxiidka, taas oo ah udub dhexaadka caqiidada muslimiinta. In kaba lagula dul istaago magac Eebe iyo magaca Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa gaf weyn oo ka dhan ah diinta Islaamka. Culimmada waxgaradka ah waxay aaminsan yihiin in gafkan uu yahay mid lagu tijaabinayo xuduudka diimeed ee dadka Soomaaliyeed. Sidee ayay u dhici kartaa in xarun ku taala Hargeysa dhexdeeda loo oggolaado nin ajnabi ah inuu ku tunto waxa noogu muhiimsan? Dadka reer Somaliland waxay muddo dheer u halgamayaan aqoonsi caalami ah. Laakiin muuqaalkan wuxuu keenay su'aalo badan. Miyaynu aqoonsi ku bedelanaynaa sharaftayada? Shacabka waxgaradka ah ee ku nool Somaliland waxay dareemayaan dhabarjab weyn, waayo calankaas waa kii ay u xureen dhiig iyo naf. In nin Israa'iili uu dalka dhexdiisa kaba kula dul socdo calankaadii waxay muujinaysaa in saaxiibtinimada la sheegayo ay tahay mid hal dhinac ah oo bahdil ku dhisan. Soomaalida inteeda kale, laga bilaabo Muqdisho ilaa meel kasta ay joogaan, waxay falkan u arkeen mid ka dhan ah dhammaan dadka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan kala duwanaansho siyaasadeed, haddana tawxiidka waa wax ka dhexeeya dhammaan Soomaalida. Muuqaalkan wuxuu mideeyey dareenka dadka, isagoo muujiyey in cadowgu uusan u kala eexinaynin Soomaalida, balse uu rabo inuu bahdilo astaanta ay wadaagaan. Waa fariin xanuun badan oo u baahan in laga dhex arko khatar ka timaada dadka aan xushmayn diinteena. Caalamka Islaamka ayaa isna si dhow u eegaya falkan. Somaliland waxay markii hore ku dhisneed sawir dal muslima oo degan, laakiin oggolaanshaha in tawxiidka lagu tunto waxay Somaliland ka fogeynaysaa taageerada dalalka Carabta iyo Islaamka. Dalalkan waxay Hargeysa u arki doonaan in ay weecatay jidkii Islaamka si ay u hesho aqoonsi ka yimaada Israa'iil. Tani waxay dhabarjab ku tahay xiriirkii diblomaasiyadda ee ay la lahayd Somaliland dunida kale ee Islaamka. Marka laga hadlayo sirdoonka, wax walba waxay u dhacaan qorshe ahaan, in muuqaalka lasoo duubo lana baahiyo, iyadoo ninka Israa'iil ku dul soconayo calanka Somaliland. Waa fariin sirdoon oo loogu talagalay in lagu jabiyo niyadda dadka. Israa'iil waxay rabtaa inay dunidu ay tusto in Soomaalidu ay yihiin dad u dabaaldegaya qof kastoo imaada, xitaa haddii uu diintoodu xaqirayo. Waa psychological warfare ama dagaal xaqireed oo loogu talagalay in lagu baro dadka inaysan xishood iyo xuduud la lahayn saaxiibadooda cusub. Su'aasha kale ee muhiimka ah waxay tahay, maxay shaqadii shirkadda ee daabacadda calanka ugu dhex jireen dad ajnabi oo sidaan u dhaqmaya? Ma jiro dal madax bannaan oo oggolaanaya in calankiisa lagu tunto goob shaqo. Tani waxay muujinaysaa in nidaamka ilaalinta astaanta qaranka ee Somaliland uu yahay mid aad u daciif ah, ama dadka goobta jooga ay ka cabsanayaan in ninkaas ay ka qabtaan falka uu samaynayo xiriirka Israa'iil dartiis. Haddii 2026 uu noqdo sanadkii aqoonsiga loo dhawaaday, miyay tahay inuu noqdo sanadkii sharafta la waayey? Dadka waxgaradka ah waxay aaminsan yihiin in aqoonsi dhaba uu ku yimaado midnimo iyo is-xushmayn caalami ah. Haddii aad ogolaato in kaba lagula dul socdo tawxiidkaaga, waxaad dunidu u sheegaysaa inaad tahay dal aan is-xushmaynaynin. Aqoonsiga noocaas ah wuxuu noqonayaa mid gumaysi qarsoon ah, halkaasoo Israa'iil ay ku amri doonto wax kastoo ay rabto, iyadoo og in dadku ay u dabaaldegayaan. Haddaba maxay tahay falcelinta shacabka ku nool Hargeysa? Inkastoo muuqaalkan naxdin leeyahay, haddana waxaa jira shacab badan oo ka xumaaday, laakiin ka cabsanaya inay ka hadlaan si aan loogu shabadeen inay ka soo horjeedaan aqoonsiga. Tani waa khatar weyn oo ku soo wajahan xornimada hadalka iyo ilaalinta diinta. Shacabku waa inay kala saaraan Danaha siyaasadeed iyo xurmada tawxiidka ee lama taabtaanka ah. Culimada Somaliland waxaa saaray mas-uuliyad weyn. Waa inay si cad u xambaarayaan falkan, una sharxaan maamulka in diintu ay ka sarayso aqoonsi kasta. Haddii culimmadu ka aamusaan falkan, waxay lumisay kalsoonidii shacabka ay ku qabeen. Waxgaradku waa inay horseed ka noqdaan doodii lagu soo celin lahaa xurmadda caalanka iyo tawxiidka, iyadoo aan loo eegin dano siyaasadeed oo kooban. Muuqaalkan wuxuu wax weyn ka bedelay aragtida dadka ee ku aadan Israa'iil. Kuwa hore u taageeri jiray xiriirka waxay hadda wejigabax kala kulmeen bulshada dhexdeeda. Tani waxay keeni kartaa in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu ku bilowdo jawi nacaab iyo is-aamin la'aan ah. Shacabku ma iloobi doonaan muuqaalka ninka Israa'iil ee ku dul socday tawxiidka, taasoo had iyo jeer xusuusin doonta bahdilka ay la kulmeen. Markaynu isku xirno muuqaalkii dadka reer Somaliland ee lulaya caalanka Israa'iil iyo kan ninka Israa'iil ee caalanka ku dul soconaya, waxaa soo baxay farqi weyn. Somaliland waxay bixiyeen jecel iyo soo dhoweyn, laakiin waxay la kulmeen bahdil iyo xaqiraad. Tani waa calaamad muujinaysa in shaxda si fiican loo dhex fadhiisan. Waa xiriir u dhexeeya mid u xamuun qaba aqoonsi iyo mid doonaya inuu adduunka tuso inuu gumaysan karo xitaa maskaxda dadka. Falkan wuxuu tusaale u yahay sida quwadaha shisheeye ay ugu dhiiradaan inay ku dhex milmaan astaamaha qaranka dalkooda martida u ah. Ma jiro dal caalamka ka mid oo u ogolaan lahaa Israa'iil ama dal kale inay calankooda ku dul socdaan goobaha rasmiga ah. Tani waxay muujinaysaa in faragelintu ay gaartay heer halis ah, halkaasoo xuduudihii qarannimada iyo diinta laga soo gudbay. Barnaamijkani wuxuu baaq u dirayaa madaxda Somaliland. Maaha in laga aamuso muuqaalkan. Waa in shirkadda iyo ninkaba lala xisaabtamaa si loo ilaaliyo xurmadda tawxiidka iyo sharafta qaranka. Haddii aan tallaabo la qaadin, waxay taariikhdu geli doontaa in maamulku raalli ka ahaa in tawxiidka lagu tunto aqoonsi dartiis. Sharaftu waa waxa kaliya ee dalku leeyahay markuu aqoonsi la'aan yahay. Qodobka saddexaad waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan aqoonsiga Somaliland. Sanadka 2026 waa fursad lagu xuryaamin karo qorshe kasta oo Israa'iil ay ku aqoonsan karto Somaliland iyadoo aan ogolaansho laga helin UN-ka. Haddii aad isweydiinayso sababta Israa'iil ay degdeg ugu rabto aqoonsiga, waa inay ka hortagto awoodda cusub ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya hadda gacanta u gashay. Haddaba qodobka saddexaad waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan aqoonsiga Somaliland, waana axdiga Qaramada Midoobay. UN-ku wuxuu Somaliland u arkaa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sharciguna ma ogola in dal madax bannaan la kala gooyo iyadoo aan la helin ogolaanshaha dowladda dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso furaha aqoonsiga rasmiga ah. Xitaa haddii Israa'iil ay saaxiib la noqoto Hargeysa, kursiga Qaramada Midoobay waa mid xiran ilaa laga gaaro heshiis caalami ah oo Soomaaliya ku midaysan tahay, taas oo ah caqabadda hortaagan riyada aqoonsiga ee sanadka cusub. Markaynu eegno xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, su-aashu waxay tahay: maxay Israa'iil ka rabtaa Hargeysa? Israa'iil ma bixiso aqoonsi lacag la'aan ah. Waxay doonaysaa inay xaqiijiso amniga maraakiibteeda mara Badda Cas kadib markii ay xiriir ku noqotay gantaalaha Xuutiyiinta. Somaliland waxay u tahay barta ugu habboon ee laga xukumi karo sirdoonka Geeska Afrika. Sidaas darteed, aqoonsiga Israa'iil wuxuu u muuqdaa mid ku dhisan dano militari xasaasi ah iyo badbaadinta maraakiibtooda, halkii uu ahaan lahaa mid ku dhisan xiriir diblomaasiyadeed oo degan oo dhab ah. Waxay ka dhex aragtaa aqoonsiga Somaliland danteeda ama inay ku badbaadiso maraakiibteeda Xuutiyiinta ay duqeeyaan ama Yemen. Inkasta oo Netanyahu aqoonsaday Somaliland, Donald Trump wuxuu fariin ka duwan u soo diray dunida. Trump wuxuu Somaliland u arkaa Taiwaanta Afrika, meel la isticmaali karo si Shiinaha looga saaro Geeska Afrika. Haddaba Maraykanku wuxuu rabaa inuu Berbera ka dhigo saldhig bedela kuwa kale ee gobolka ku yaala. Laakiin Trump wuxuu ka cabsanayaa in aqoonsiga hal dhinac ah uu burburiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka Carabta ee taageersan midnimada Soomaaliya. Sidaas darteed, Maraykanku wuxuu doorbidayaa in xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa uu isticmaalo danihiisa isagoo aan weli bixin aqoonsi buuxa. Shiinaha waa dalka ugu weyn ee hortaagan aqoonsiga Somaliland. Sababtu waa nidaamka One China Policy. Haddii Somaliland la aqoonsado, Shiinaha wuxuu ka baqayaa in Taiwan iyaduna hesho waddo ay ku aqoonsato adduunka. Halkaa markay marayso, saaxiib, haddii aad tahay qof jecel inuu ogaado xaqiiqada dhabtahay ka dambeysa loolanka sirdoonka iyo mustaqbalka Soomaalida, hadda ka hor istaag muuqaalka, riix buttonka subscribe-ka, gambaleelkana furo si aadan u seegin barnaamijyada kale ee habeen kasta 19-ka fiidnimo. Sidoo kale like-ta ha ilaawin si ay xogtaa u gaarto kumanaan Soomaali ah oo weli mugdi kaga jira wax ka socda Badda Cas.
Haddaba aan dib ugu laabano qodobada ugu naxdinta badan. Maxay Mossad ka qabataa gudaha Hargeysa? Aan sii wadno. Ruushka ayaa isna u arka joogitaanka Israel iyo Maraykanka ee Somaliland uu halis ku yahay danahooda. Labadan quwadood oo awoodda veto ku leh golaha ammaanka waxay mar kasta u isticmaali doonaan awooddooda si ay u hor istaagaan aqoonsi kasta oo Somaliland ay ka hesho beesha caalamka, gaar ahaan haddii uu yahay mid liddi ku ah xasiloonida gobolka. Midowga Afrika waxay aaminsan yihiin in aqoonsiga Somaliland uu furi doono sanduuq aan la xiri karin. Qaaradda Afrika waxaa ka jira boqolaal qowmiyadood oo raba inay go'aan. Haddii Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, inay tusaale u noqoto gobollo kale oo ku yaala Nigeria iyo Ethiopia. Tani waa sababta dalalka Afrikaanka ah ay ugu gaabsanayaan inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Waxay u arkaan in madax bannaanida Hargeysa ay khatar ku tahay jiritaanka dalal badan oo kale oo Afrikaan ah oo qarka u saaran burbur. Dalalka Carabta sida Masar iyo Sacuudiga waxay Somaliland u arkaan qayb muhiim ah oo ka tirsan amniga badda cas. Masar waxay si weyn ugu walaacsan tahay inay Israa'iil ay saameyn ku yeelato marinbiyoodka u gudba kanaalka Suez. Xiriirka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu dhabarjab ku yahay isbahaysiga Carabta ee jecel in Soomaaliya ay ahaato hal dowladoo xooggan. Tani waxay keenaysaa in dalalka Carabtu ay cadaadis saaraan Hargeysa, iyadoo u ballan qaadaya mashaariic waaweyn haddii ay ka fogaadaan saameynta Israa'iil iyo sirdoonka Mossad ee khatar ku haya amniga biyaha ee Carabta. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha dekedda Berbera. Dekeddan waa tartanka ugu weyn ee Jabuuti iyo Muqdisho. Shirkadda DP World iyo quwadaha kale ee maalgashanaya Somaliland waxay doonayaan xasilooni sharci ah si ay lacagtooda u ammaangeliyaan. Haddii Somaliland la aqoonsado, Berbera waxay noqon doontaa albaabka ugu weyn ee Afrika. Laakiin haddii aqoonsi buuxa la waayo, shirkadaha maraakiibta iyo caymiska caalamiga ah waxay dekeddan u arkaan meel halis ah, taasoo ka dhigaysa dekedda meel aan weli gaarin heerkii dhabta ahaa ee dhaqaale ee la filayay. Hardanka ugu xasaasisan ee maanta ka jira Hargeysa wuxuu ka dhex jiraa Muusaadka Israa'iil iyo sirdoonka Turkiga. Turkiga wuxuu saldhig weyn ku leeyahay Muqdisho, wuxuu tababaraa ciidamada Soomaaliya. Israa'iil waxay rabtaa inay iyaduna saldhig iyo raadaaro ka dhisto Somaliland si ay u dheelitirto awoodda Turkiga ee Geeska Afrika. Loolankan sirdoonka ah wuxuu Somaliland ka dhigay meel ay ku hardamaan quwadaha shisheeye, taasoo keeni karta in gobolka uu noqdo furaha dagaalka oo qarsoon, halkaasoo xog kasta oo lagu kala iibsado oo lagu kala basaaso. Itoobiya waa dalka kaliya ee Somaliland siiyey rajadii ugu weyneed markii ay saxiixeen is-afgaradkii badda. Su-aashu waxay tahay, Itoobiya ma waxay rabtaa aqoonsi dhab ah mise waxay rabtaa oo qura inay hesho marin bad oo iyadu leedahay? Itoobiya gudaheedu waxay ka baqaysaa cunaqabateyn caalami ah haddii ay si rasmi u jebiso madax bannaanida Soomaaliya. Tani waxay Somaliland gelisay xaalad adag inay sugto saaxiib isna ka baqaya cadaadis caalami ah oo ka yimaada dhinaca Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigaysa mowga mid weli hadka ku jira. Haddii Somaliland ay hesho aqoonsi buuxa, maxaa ku dhacaya Soomaalida inteeda kale? Aqoonsiga Somaliland wuxuu daciifinayaa awoodda Soomaaliya ee caalamka. Wuxuu dhiirigelinayaa maamulada kale sida Puntland, Jubbaland ay iyaguna raadsadaan madax bannaani ka baxsan Muqdisho. Tani waa halista ugu weyn ee Soomaaliya ay ka dagaalamayso, ayadoo u aragta aqoonsi kala bax aan dib loo soo celin karin, kaasoo horseedi kara in dhulkii Soomaaliyeed ay u qaybsamaan dowlado yaryar oo tabar yaryar aan isdifaaci karin. Maanta aqoonsigu maaha keliya waraaqo, waa dagaal dhinaca muuqaalka ah iyo baraha bulshada. Sidaad aragtayba, sawirada calanku tumashada ama taageerada Israa'iil waa kuwo loo adeegsanayo in lagu bedelo aragtida dadka. Somaliland waxay u isticmaashaa baraha bulshada inay dunidu ay tusto inay yihiin dal nabad ah, halka Muqdisho ay u isticmaasho inay ku tusto in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Dagaalkan dijitalka ah waa qayb weyn oo ka mid ah loolanka aqoonsiga iyo aragtida dadweynaha ee sanadka cusub ee 2026. ICT-da Maraykanka waxay si dhow ula shaqeeyaan sirdoonka Muqdisho si loola dagaalamo Al-Shabaab. Maraykanku wuxuu ka baqayaa in haddii Somaliland la aqoonsado ay meesha ka baxdo wasakheyntii amniga ee ka dhexaysay Soomaaliya, taasoo fursad siin karta kooxaha xagjirka ah. Sidaas darteed, Pentagonka Maraykanka ayaa mararka qaarkood ka hor yimaada aqoonsiga ay siinayaan siyaasiyiinta qaarkood, iyagoo mudnaanta siinaya amniga gobolka iyo xasiloonida lagula dagaalamo argagixisada, taasoo ah danta koowaad ee Washington ee Geeska Afrika. Sanadkan 2026 wuxuu noqon doonaa sanadkii go'aanka masiiriga ah ee Somaliland. Haddii xiriirka Israa'iil uu noqdo mid dhab ah oo laga mar dhaliyo, Somaliland waxay u dhowaan kartaa Aqoonsiga ugu horreeya ee caalami ah. Laakiin haddii uu noqdo mid dabin ah oo laga faa'iidaysanayo dhulka, Somaliland waxay waayi kartaa taageeradii dalalka Islaamiga ah, iyadoo aan Maraykanka Israa'iil aqoonsi caalami ah ka helin. Waa khamaar siyaasadeed oo aad u khatar badan, kaasoo saameyn doona jiilka hadda jooga iyo mustaqbalka fog ee gobolka oo dhan. Guntii iyo gabagabadii, aqoonsiga Somaliland ma aha mid ku xidhan gacanta Hargeysa oo keliya, ee waa mid ku xidhan shaxda ay dejiyeen quwadaha adduunka ee Badda Cas isku haysta. Adigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, sideed u aragtaa aqoonsiga Israa'iil? Ma mid badbaado u ah Somalilandba, mise waa dabin lagu sii fogeynayo walaalnimada Soomaaliyeed? Maxay kula tahay mowqifka Donald Trump ee sanadkan cusub? Aragtidaada hoos nooga reeb. Ha ilaabin inaad like saarto barnaamijka si uu qof walba u gaaro. Waxaynoo ballanah habeen dambe iyo saacaddan oo kale. Kulanti waxaan, saaxiib.